Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fulin weyday qodob ka mid ah heshiiskii madaarka Berbera ee ay hore u kala seexdeen xukuumadda Somaliland, sida uu shaaciyey maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sidi Cabdilaahi Aadan. Maareeye Cumar Sidi ayaa Golaha Guurtida Somaliland ka hor sheegay in heshiiska madaarka Berbera ay la galeen dowladda Imaaraadka uu dhigayay inay madaarka Berbera ka dhigaan saldhig, ayna sameeyaan madaar kale oo duulimaadada diyaarada rayidka ah loo isticmaalo. Waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu aanay samayn madaarkii ay kula heshiiyeen, kadib markii ay xukuumadda Somaliland ku wargeliyeen inay ku badatay dhaqaalaha dekedda iyo ka wadada Berbera.
Madaarka Berbera markii hore heshiiska waxaan ku galnay, idinkaa deba ansixiyey, golayaashiina wuu soo maray. Heshiisku wuxuu ahaa madaarka Berbera in saldhig uu noqdo dowladda Imaaraadka. Qorshaha waxaa ku jira inay madaar labaad inoo sameeyaan oo alternate. Muddo markii la joogay, wadahadalkii socday, iyaguna ay yidhahdeen dhaqaalihii wadada iyo kii dekeddaa nagu batay. Waxaa la isugu ururay madaarka Berbera ka Jabuuti oo kale siduu yahay inay bayskiina uu noqdo, Somalilandna waxay uga baahan tahay ka isticmaasho oo ah falaydadii.
Heshiiskan lagu dhisayey madaarka Berbera ayaa ka mid ah heshiisyadii ay xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo la gashay dowladda Imaaraadka, kaasi oo aan weli u fulin sidii loogu talagalay.